Maasha Allah, walaalay qaaliga, maanta waxaa idin wadaa cabitaan yar oo kulul, insha Allah, asagana aan kasoo sameeyey wax kalo. Marka hore kalarkan uu ekaa liinta markii lagu miiray inuu isbedela cadeys oo kale noqday maho. Marka insha Allah aad iyo aad uu ku caawinaa hadduu Ilaahay idmo, xeerta caloosha kaaga jirto oo dhan iyo dhammaan jirka oo dhan xeerta kaaga jirto wuu kaa dhalaalinaa insha Allah. Sida markaas aan idin sheego ee isticmaala idin dhaho waa inaa u isticmaashaan, shuruudiisana waa inaa kasoo baxdaan. Haddii aadan shuruudda kasoo bixin, wax natiijo ah kama heleysaan. Marka insha Allah waxaa ka sameeyey muuqaalka ku daawada bilaaw ilaa iyo dhammaad. Soo dhadhawaada idin leeyahay walaalaha cusub iyo walaalihii hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aan soo booqanayso, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aa furato, muuqaalkana like-ta aa noo saarto, asxaabtaada u share garayso. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa cabitaan kulul oo maasha Allah aniga aa soo tijaabiyey, faa'iidadiisana aa helay. Wax gurigaaga ku yaala aan ka sameysanaysaa insha Allah. Haddii aa shuruudiisa la sameysid, miisaanka wuu kaa dhimaa hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan biyaa ii yaalaa. Caagan yarka ah xulbaa iiga dhamaatay, laakiin wax ku jiro waa sanjabiil shiidan waaye, sanjabiilaa ku jiro. Dhaladan saa ujeediin waxaa ku jira xawaajigeeni aad taqiineen, xawaaji buurbuur, af Carabigana kusbara miyaa la dhahaa umaleynaa, kusbara qashan saas inay taa jeclahay. Kanna waa fenugreek, muxuu ahaay, xawaaji uu eg yahay, ma ahan xawaaji midkan kale ee dhalada kale ku jiro. Aad iyo aad uu ku caawinaa, hurdo badanaa ka heleysaa, fiber uu leeyahay, miisaanka waa lagu dhimaa, fitamiinaad badan oo leeyahay. Annaga hadda xawaajiga sidaa yacni Soomaali unaha waxaa u isticmaalnaa inaan cunooyinka ku darsano, laakiinse wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mindaawaadka ah oo xitaa laysku maxay ahayto daaweeyo. Aad iyo aad u fiican yahay, laakiinse faa'iidadiisa annaga kama warheeno. Dad qaarna waxaa laga yaabaa inay urtiisa diidayaan oo ay ka dheeraanayaan cabitaankiisa. Marka laakiinse inta aad ka helaysid aanan dhaweyn. Marka insha Allah digsigan waxaa kusoo shubtay laba bakeeri oo biyo ah, waa bakeeri dhedheere waaye. Marka waxaa rabaa 3 waqti inaa cabo intaan hadda aa karnaa, yani saddex bakeeri inuu ii noqdaa rabaa oo bakeeri shaaxiga ah. Hadda waxaa kusoo daray geedkaana kusoo daray, magaciisii kale wuu iga maqan yahay, laakiinse xawaaji ma ahan, xawaaji dhudhuubka uu yara egyahay, laakiinse xawaaji dhudhuub ma ahan. Oo qaando weyn ama labada qaando yaryariiska ah oo tan shaahiga waaye. Haddana xawaajiga dhudhuub, xawaaji buurbuurkaa rabaa oo waxaa kusoo shuba laba qaando yaryariis ama qaandada weyn. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa sanjabiilkii. Sanjabiilka qaandada yar bisaa ku darsanaa. Haddii aa haysatid sanjabiilka freshka ah wuu fiican yahay, haddaadan haysaninna kanaa ku darsan kartaa, maasha Allah. Marka waa saddex shay keliya waxaa dabka soo saaray. Waxaa rabaa inay si fiican iskugu soo karkaraan si markaas wixii jirkiisa ku jira ee manaafacaad ahaa aan uga dhex baxsana hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ilaan qashinka iska daadinayna hadhowtimaho. Marka waxa jirkiisa ku jira inaan kala soo baxnaa rabnaa. 5 daqiiqo kadib waa kana wuu soo karkaray. Marka maxay ahayd bakeeri kusoo shubanayna, haddana kusoo noqonaynaa. Waa kana walaalay qaaliga ah, wuu soo karkaray, wax yar wuu qaboobayaa rabaa. Haddana bakeerigana kusoo shuban, kalarkiisaasuu u yaalaa. Carafuuba leeyahay, anigu ila carfaa, ma aqaan idinka in markaas oo idinla carfi doonay inaa yacni aad dhibsan doontiin. Haddana liin dhanaantan aa kusoo miirnaynaa jeex yar. Marka walaalay qaaliga, haddii aad rabtin inuu kuu shaqeeyo cabitaankan, waa inaa cuntadaada marka hore aad soo bedeshaa. Wax walba aad soo gelinayo haddaadan cuntadaada bedelaynin ma kuu shaqeynayo, soo maa? Qadada, quraacda, cashada intaba waa inaad soo bedeshaa. Jimicsaa iska sameysaa, haddii aad ku sameyn karin guriga, banaanka inaa aad xitaa iska soo socsocoto. Kadib wax walba oo lagu dhaho waxaan way shaqeynayaan, way kuu shaqeynayaan. Marka waxyaabaha ka dheeraa lagu dhahan waa inaad ka dheeraataa mar walbo. Insha Allah waana kasoo duceyn doontaan sidaa kuwii hore aa uga soo duceyseen. Muuqaalka like saar, asxaabtiina la share gareeya. Haddaan ugu cusub tahayn subscribe, gambaleelka mar walba furo si muuqaal walba oo kugu soo dhaco. Marka walaalay qaaliga ah, idinkana saa u aragteen markii aad soo tijaabisiin 10 maalin kadib, aad 7 maalin kadib, wixii ra'yigiina commentiga igu reebo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.